Waxaa caawa degan goobaha maanta ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed wadadega deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee Saaki oo Jimcaha ayaa dhexmaray laba beelood oo walaalo ah, kuwa oo marar hore ku dagaalamay deegaankaasi Dararweyne. Goobjoogyaal ayaa sheegay in ku dhow shan qof ay ku dhinteen dagaalka dhacay, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ha yeeshee ma jiro cid si gaar ah uga hadashay dagaalka dhacay. Weli xiisadda ayaa la sheegaya inay taagan tahay, ha yeeshee in ay labada dhinac wadaan hub uruursi, siday dadka deegaanka ay sheegeen. Colada beelahan ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo noqnoqotay deegaanada dhinaca galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyne iyo weliba Dararweyne. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo weliba xoolo la kala dhacay, kuwa oo isku bedelay aana qabil, maadaama labada dhinac ay dad iska dileen. Odayaal dhaqan ayaa la wariyey in ay ku jiraan qaboojinta xiisadan, islamarkaana la doonayaa in la kala qaado maleeshiyaadka difaacyo iska soo horjeeda ku kala jira.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.